Runtii waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan qalinjabinta ay qalin jabinayaan ardayda ka baxday jaamacadda faraceeda Boorame. Waan hambalyeynayaa, muddo dheer baad wax soo dhiganayseen, waa dadaasheen. Run ahaantii intoon kasta oon isleeyahay hadda bilowga idiin tahay marka la eego dhinaca aqoonta, laakiinse waxaan qabaa inaad runtii soo goyseen tallaabo aada u weyn, inaad halkaa kasii wadaan waan rajaynayaa. Jaamacadda faraca Boorama runtii waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka weyn ee ay bixisay iyo runtii inay qeyb laxaadlaada ka qaadatay horumarinta waxbarashada gobolkan Boorame. Anigoo runtii ardayda ka qalin jebisay arday badan oo maanta aada u taf ah oo shaqooyin fiican haystaa inay runtii ay jiraan, macallimiin badan ay kusoo kordhiyeen oo shahaadooyinka PhD da haysta, runtii si toosaan ugu hambalyeynayaa. Run ahaantii waxaan rabaa inaan taabto dhowr qodob aada u muhiima. Qodobka koowaad waxa weeyaan ardayda quseeya. Waxaa inta badan aynu ognahay dalkeena oo dhan jaamacad in laga qalin jabiyo, sanadkii kumaan kun arday ay runtii ka soo baxaan. Isla marhaantaana waxaanu aragnaa iyadoo haddana shaqa la'aanin baahsan ay jirto. Maxaa qaldan? Caalamka imika markaa laga sheekeynaya xagga shaqada ama jaamacaadka, waxaa loo guurayaa professionalism baa loo guuraya. Qofku haddaanu professional ahayn shaqa ma helayo, ama shahaado hayso ama haysan. Waxaa la eegayaa waxan khabiir ma ku tahay, ma garanaysaa. Haddaad shahaadadii haysato oo wixii aqoontii aanad qaban karayn, cid shaqa ku siinaysaa ma jirto. Haddaad accounting aad ka soo baxday oo bachelor degree aad soo qaadatay, sharkadda ugu horreysa ee Boorama joogtaa waxay ku oranaysaa: "Adeer, bagtaa fadhiiso, Excel sheetka, spreadsheetka ku shaqee, QuickBooka ku shaqee." Haddii aanad garanayn oo practically aanad ku qaban karayn, ood soo qaadatay cost accounting iyo managerial accounting iyo financial accounting, kaama shaqaynayso. Kambanigu wuxuu danaynayaa qofkan practically ma ku qaban kara, sida ma ku shaqayn kara. Haddaanad ku shaqayn karayn, isaga tag buu ku leeyahay. Sharkadda ugu horeysa halkan ku taalla ee IT da ka shaqaysa, markaad u tagtaa tira IT ayaan ka soo baxay, degree baan haystaa, halkaa ay fadhiisay ku leedahay, computer baa lagu dul fadhiisiinayaa, program baa lagu leeyahay, bal codeka noocaasa qor. Haddaad codingkii aanad samayn karin, practically aanad samayn karayn, adeer 100 shahaado haysaa, iska tag baa lagu leeyahay. Caalamka o dhan maanta waa sidaa. Sidaa daradeed baa xataa caalamka imika waxaa soo baxay certificationka waxa la yidhaahdo ayaa ka muhiimsanaaday shahaadada laftigeeda. Qofku maadadan yar ee uu soo dhigtay inuu certification gaara ku haysto. Certification macna waxa weeyaan waxa lagu tababarayaa waxan practically inaad samayn karto. Maha theory iyo book la akhrinayo, gacanta markaad ula tagto wixii sideeta inaad u qaban karto. Haddaad tira architecture baan ka soo baxay oo sida loo dhismayaasha loo muxuu ahaay design gareeyo, adeer AutoCADkii haddaanad samayn karin oo ku samayn karayn computerka, 100 shahaado iso kaa shaqayn mayso. Marka waxaan ula jeedaa ardayda waxa ugu muhiimsan fieldskii aad ka soo baxdeen, ama ha noqoto management, accounting, Islamic banking. Iminka fieldka Islamic bankingka la yidhaahdo, intaasoo certification baa loo sameeyey, shahaadooyin yaryaroo wada certified ah. Wuxuuba waxay wada caddaynayaan qofku gacanta wixii uu ka qabto oo markiiba practical uu samayn karo. Marka haddaadan arday aydan professionalkii aad barateen wuxuu doonahaade aanad siday tahay aanad u qaban karayn, su-aalo badan baa shaqalaysiintaada ka imanaya. Sidaa haddaba sideed ku keeni kartaa, sideebaad professional u noqon kartaa? Waa su-aasha ugu muhiimsanee tahay. Kow, waxaad ku noqon kartaa saacado badan inaad geliso fieldkan, inaad akhrisato. Saacadaha lagu xisaabinaya maaha inta jaacada dhiganaysa. Dad 4 sano dhiganaysay oo saacado badan soo qaadatay, taasi muhiim maaha. Waxaa la eegaya saacaddaad akhriyaysa, imisa saacadood fieldkan akhrida. Tusaalahaan oo kale, imka buugag waxay in badan yidhaahdaan hadduu qof rabo inuu field professional ku noqdo, 10,000 oo saacadood aan fieldka akhriyo, lagaga daba iman maayo. Hadaad sanad iyo bar, 2 sano gudaheed haddaad si fiican focus ugu sarto hal field, professional baad ku noqon kartaa. Marka waxaa muhiima saacado badan inaad geliso fieldka laftigiisa, akhrintiisa, adig iyo markaa fieldka idiin dhaxaysa. Waxaa kaloo shardiya inaad runtii fieldkan tababarkiisa inaad qabato Oo skill ahaan aad u barato, isna saacada inaad geliso. Haddaad wax badan akhrido saacado badan, laakiinse aanad fieldkii gacanta ula kala bixin oo practicalkiisii, trainingkiisii aanad saacada gelin, meel ma gaadhayso. Dad computer baranayso oo computerka sababtii aanad gacanta uga tegin ku shaqayntiisii iyo practicalkiisii saacado badan aad gelin, iyadana meel ma gaadhayso. Waxaanay dad ardayda ku kala duwan yihiin, qof kasta muddo intee leeg uu practicalka geliyaa fieldkan oo uu ku shaqeeya oo ku qabta gacanta, iyo imise ayaan ku qaban baa lagu kala duwan yahay. Shaqaaluna taasay ku kala duwan yihiin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dadka fieldkan loo tiiriyo ee khubarada ku ah, iyaga laftigooda inaad isku daydo, inaad raadsato oo daba gasho siday ku noqdeen, ood la xidhiidho oo cid aad higsatay ay jirtona waa muhiim. Run ahaantii waxaa la yidhahdaa qofka caadiga ah baa la yidhahdaa goormuu jeclaystaa field ama shaqa uu jeclaystaa. Waxaad shaqadaada jeclaysanaysaa maalinta kuu fududaato. In alla inta wax shaqada kugu adag tahay ee fieldkaad baratay kugu adag yahay ma jeclaysanaysa. Dad injineer baratay ama caafimaad, in alla intuu kugu adag yahay naftaada ma jeclaysanayso. Maalintaad professional ku noqoto ee siday tahay aad u barato ee kuu fududaado, fieldka waad jeclaanaysa. Xataa haddaad hore u necbay, maanta engineeringka aad ogaato inaad kuu fududay samayntiisu ay kuu fududaato, naftaada way jeclaanaysaa. Waana maalinta aad ogaanayso in magaca samada tagayo. Haddaad dad professional noqoto, Hargeysa iyo Boorama uma baahnid keliya aad ka shaqaysataba. Adoo Boorama joogaad Maraykan u shaqayn karta, heer Maraykan professional baad. Maanta internetka waxaa ka buuxa intaasoo kambaniyo caalami ah oo shaqooyinkooda soo xayeysiinaya oo adoo Boorama aad ka shaqayn karto. Waxaad jira website caan oo haddaad maanta gasho intaasoo malaayiin aad ka samayn karto. Maxaa ku xidhan? Fieldskaad baranayso. Ka soo qaad waxaad bartay IT, webka sida loo sameeyo, webka oo keliya sida loo sameeyo. Dad professional ku noqoto, Hargeysa Bormaada joogad ku taajiri kartaa, sababtoo kambani caalamiad la shaqaynaysa. Marka waa muhiim shaqo si aynu helno in runtii aanu galno wixii professional in lagu noqdo. Waxaan runtii kusoo khatimayaa, waxaan arkayaa fieldskay beda u badan tahay ee focuska saarta waxaa ka mid ah waa fieldka shareecada, waa educationka, waa Islamic bank. Runtii hadday Hargeysa noqday, halkan ay noqotaba, koorsooyinka noocaasa waa koorsooyinkii la gaarka tahay jaamacadda awoodda saarto. Wax kalena maahee, koorsooyinkaasi qofkay dhisayaan, qof wanaagsan bay soo saarayaan. Inta badanna dadka inta badan dhigta macallinnimo way u badan yihiin. Macallimada fieldka la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa waa fieldska ugu muhiimsan ay tahay qofku professional ku noqoto. Waxaa dhacay qisooyin aada macruufa jiro fieldka education marka laga hadlayo. Nin macallina isagoo xisadii dhigaya ayaa arday baa soo istaagay. Ardaygiibaa wuxuu yidhi, "Macallin, saacaddii baa laiga xaday." "Saacaddii baa lagaa xaday? Haa, ii fadhiiso." Ardaydiibu macallin kiciyay dhammaantood, soo istaagay. Arday kasta soo istaag buu yidhi, gidaarka madaxa saar, indhahana isku qabo. Arday kasta jeebkiisa la baadhayo. Macallinka ardayda buu wada baaray jeebabkoodii, mid buu ka soo saaray saacaddii. "Fadhiista," buu ku yidhi. Markay fadhiisteen ayuu yidhi, "Kii saacadda hadalkuma hebel oo saacaddaada wataa." Xisadii baa dhammaatay, waa la iska kala tegey. Sanadaha ka soo wareegay, waxaa dhacay arday ardaydii ka mida oo nin weyn oo la yaqaano noqday oo runtii magac ku leh dalka ayaa casuumad sameeyey. Casuumaddiiba waxa ka soo qayb galay ninkii macallinka ahaa. Casuumaddii markay dhammaatay ayuu ninkii dad casuumadda u sameeyey macallinka u yeedhay, oo dee nin weyn oo markaa da ah sukuri, "Waxaan kaaga mahadnaqaya oon weligay ilaabeyn berigii aan saacadda xaday sidaad ii asturtay inaad ardayda iigu sheegin inaad ii fadeexadeen. Weligay qisada baa ilaabay." Macallinkiiba wuxuu ku yidhi, "Waliyo qisadaa in galaaska lagu xaday waan garanayaa, laakiinse adigu inaad xaday ma garanayo. Sababtu waxay tahay," buu yidhi, "ardayda markaan soo joojiyo gidaarka aan ku yidhi indhaha isku qabta, aniga laftayda indhahaygaa isku qabta," buu yidhi, "si aan u garan ardayga saacadda xaday oo hadhow nafteyda aanay waxu gelin oon waxu dareemin, indhaha isku qabta," buu yidhi. "Markaa maan ogin adiga inaad tahayba." Qisaas waxay tilmaamaysaa tarbiyada macallinku halka gaadhsiin karta ardayga. Yacni macallinkaas wuxuu ka xishooday ardayga inuu fadeexday galaaska dhexdiisa, bale wuxuu ka xishooday xataa isagoo inuu ogaado cidda waxaan samaysay, si aanu ardaydiisa u kala saarin oona daran u kala qaadan.
Ka waxaan ula jeedaa macalinimada runtii aynu waxbaraynaa waa fiiliska ugu fiican ama fiiliska dalkeena ugu baahi badaya maanta, ee macallimiinteenu inay tababar fiican helaan ay tahay si jeel fiican ay noogu soo baxo, arday fiican ay noogu soo baxaan. Saddexda meelood ee wax lagu bedelaa waa guriga, waa madrasada, dugsiga ama jaamacadda, goobta waxbarasho iyo deegaanka intaa ka baxsanoo suuqiya. Saddexdaasi kolba waxay ku xidhan tahay ka awood bataa. Ka awood bata ma wax bedeli kara. Haddii guriga lagu awood bato, gurigaa wax bedela. Haddii macallinka iyo goobta ay awood badatana, iyadaa wax bedesha. Kolbii waa kii maxaa, laakiinse waxaa loo baahay si goobta waxbarashadu awood badato in skills professional lagu noqdo, aqoonteedii la yeesho, si dad fiican u soo baxa.